Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay kulanka 16-ka cishe la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah haweenka, halkaasi oo lagu soo bandhigay warbixinno ku taxalluqa tacadiyada inta badan haweenka reer Somaliland la kulmaan. Waxaana kulankan soo qabanqaabiyey Guddida Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey islamarkaana sharaxay ujeeddada kulankani agaasimaha guud ee Guddida Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland.
Kulankan maanta oo ah falanqeyn kana mida 16-ka cisho ee loogu talagalay in loo ololeeyo ama la xasuusiyo ama lagu wacyigeliyo bulshada qeybaheeda kala duwan tacadiyada ka dhanka ah haweenka sidii loo yareyn lahaa. Dood wadaagtani waxay ka mid noqon doontaa maalinta 16-ka cisho aynu sheegnay, oo markaa mawduuceeduna yahay hanaanka cadaaladda iyo xuquuqda haweenku ama siday haweenku u helaan cadaalad sugan. Kolley waxaan filayaa in kulankeena ay kasoo bixi doonaan, hadduu Ilaahay idhaaho, sidii loo sixi lahaa carqaladaha jira iyo toosinta ay u baahan nahay, sidii ay cid waliba xuquuqdeedu haweenka iyo bulshada inta kaleba u heli lahayd xuquuq cadaaladeed.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka la wareegay agaasimaha xidhiidhka iyo wacyigelinta Guddida Komishanka Xuquuqul Insaanka Somaliland.
Ugu martiya oo inoo falanqeyn doona markaa mawduucaas, inoona qaadaa dhigi doona agaasimaha waaxda xabsiyada ee wasaaradda cadaaladda Ibraahim Khadar Siciid oo inoogu martiya, iyo agaasimaha waaxda sharciga iyo cabashooyinka komishinka xuquuqul insaanka Raaqiye Ibraahim Yuusuf. Labadaas ayaa inoo daadin doona haddii Ilaahay ka dhigo mawduucan aynu marti ugu nahay, iyo Salebaan oo inoo xidhin doona dooda, inoo hagi doona. Marka iyagaa si toos.
Haddase waxaa toos loo galay dood iyo falanqeyn dheer oo laga yeeshay tacadiyada inta badan haweenku la kulmaan, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay inay jiraan xeerar qeexaya xuquuqda ay haweenku leeyihiin.
Mowduucu wuxuu ka hadlayaa helidda cadaaladda ee haweenka. Run ahaan marka laga hadlayana, haweenku waxay ku jiraan waxaa la yidhahdaa vulnerable ama dadka u baahan iyagu inay helaan caawimo gaar ah. Markaynu ka hadlayno inuu joogno weliba justicekii iyo access to justicekii, justiceka marka haddaynu gudagalno, weliba xilligii ay doonaysa, hadday doonaysa gabadhu inay dacwad furato ama dhaxal ha doonto ama ha doonto, maxaan ku dhahdayay, dacwad kale oo kasoo gashay, waxay u baahanaysaa number one inay lawyer hesho. Talabaad, waxay u baahanaysaa inay hesho meel ay ka heli karto adeeg sharci oo bilaa lacaga, maadaama oo ay haweenku ay ku jiraan dadka nugul ee aan awoodi karin dhaqaale ahaan inay ama lawyer qabsato ama ay, maxaan ku dhahdaayay, ay iyaduba iyagoo cabsi badan iyo dhaqankii laftigiisii oo jira ay iyada laftigooda aanay kusoo hiranin goobaha sharciga.
Haweenka Somaliland ama haweenkuba waddanka ma helaan adeeg cadaaladeed oo magaranaysaayey u dhigma ama la mid ah kay raggu helaan?
Dadku waxaa cadaalad helaa marka cid matasha ay ku jirto meel walba. Sharciga Somaliland waxaad moodaa mar walba shuruucdaynu soo sameynaynay tadawurka dunidu gaadhay waynu hiigsanaynaa, laakiin waxbaa weli inaga dhiman. Sharciga waxaa loo samaystaa in dhibaato jirta lagaga hortago isagu, laakiin haddii uu dhibaato sababo, taasaa waxay keenaysaa mushkilad mararka qaar. Mid kalena haweenku oo iyaguna ka gaabiyeen baa jira.
Meelo aad cilmi baadhis ku samayseen ama aad magaranaysaayey xog ururin ka samayseen oo gaabis ah oo dhinaca shuruucda waddanka ee haweenka ka saacidaya in tacadiyadan loo geysanayo lasoo afjaro?
Haa, waxaa jirta, waxaanu ka samaynay iminka oo assessment aanu ka samaynay legal gapiska jira in Somaliland ee weliba gaarka u ah, maxaan ku dhahaa, dumarka iyo hablaha yaryar. Dhibta soo baxday waxay tahay in aanay wax xeera ama ha protect gareeyo oo ha ilaaliyo haweenkii ama childka laftigiisii oo wax Child Protection Actia oo ilaalinaya ilmihii yaraa, inanta yar, ilmaha yar bay ku jirtaa, ma jiro. Xeerarka dalka waxaa ka xoog badnaa xalinta dhaqanka oo garsoorayaasha iyo xeerlalayaashu ay ku khasbanaayeen in ay iyaga laftigoodu ay la qaataan, because aanay jirin, maxaan ku dhahday, wax xeeraho ama ka xakameyn aanay jirin. Waxaa jirtay, aan kugu dara Salebaano, waxaa jirtay digreeto mar soo baxday oo lagu xakameynayay ama lagaga joojinayay faragelinta kaysaska kufsiga ah.
Odayaashu sidii aanay soo faragelin, si aan loogu xalinin dibadda, si aynu dhibaatadan aynu u koobno. Waxa nasiib darra ah, anagu intii aanu legal gapskan iyo tacdiyada aanu ururinaynay, waxyaabaha noo soo baxayay waxaa ka mid ahayd in ay warqadaasi aanay xeer ilaalinta marka laga bilaabo Berbera, marka Burco sidaa loo sii socdo, in aanay iyagu warqadaa kaba warqabin oo lina xeer ilaaliyaashu ay u ogolaadaan in dibadda lagu xalay garsoorkuun isaga laftigiisu. Bahasha digreetadaasina waxay mamnuucaysay in la faragelin karo garsoorana hadduu kayskaasi maxkamad soo gaadho, aanu garsoorana u fasixaynin, xeer ilaaliyana u fasaxaynin, xeerka ciqaabta toos loo marinayo kaysas.
Ugu dambeyntii, dadkii ka soo qayb galay kulankaasi waxay halkaasi su'aalo ku weydiiyeen guddidii daadihinaysay doodaasi.
Waxay tahay, diinta Islaamku miyay ku filaan kari weyday inay xuquuqda iyo tacdiyada loo geysto haweenka, ama xeerka islaamiga ah miyuu ku filaan kari waayey?
Shuruucda aan isleeyahay ama Ibraahimow, shuruucda aad isleedahay way maqan yihiin ee lagaga hortegi karo tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Su-aal ballaadhan, daqiiqado yarna lagaga jawaabi kara. Tusaale ahaan, waxay u baahan tahay cilmi baadhis oo meelaynu tabayno inaynu helno.
Xamse Khadar Maxamed, Xamse Xadaari, Gobonimo TV, Hargeysa.